Khaatumo waxay xaq u leedahay inay noqoto maamul goboleed, mana ahan in dib loo dhigo. Waxaan codsanayaa, u soo jeedinayaa inaan dib loo dhigin oo la ictiraafo. Maantana waa farxad shacabka Soomaaliyeed midnimadiisa u ah, na soo xusuusinaysa aabbayaashanadii, na soo xusuusinaysa dalkii, dadkii dalkan u dhintay, na soo xusuusinaysa daraawiishtii. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dadkii midnimada iyo gobonimada na soo gaarsiiyey. Shacabka SSC na waxaan u sheegaynaa waan idinla taaganahay Soomaaliya meel kasta oon joogno, manaan iloobin, mana iloobi doono. Ra-iisul wasaarahan waxaan leenahay manaan iloobin, mana iloobi doono go'aanada geesinimadood qaadan. Shacabka Somaliland oon sharaf u ahay oon macalinka ahay, in yar oo maamul oo ka mid ah cuqdad dishay oo ka mid ahaa dadkii xagga Etoobiya lagu soo tababaray ma matalaan annagana nama nacsin doonaan, ayaguna anagu taanaguma nacayaan. Waxaan leeyahay hadday awood leeyihiin, 300 oo ciidan oo ninkii ugu sarreeyey ayaa laga haystaa oo xabsiga ku jira Laascaanood, kuwaas ayay la soo bixi laayeen. Awoodda ay wax ku yeelayaan maxaabiista ayay kula bixi laayeen. Waxay noqonaysaa un in ay dagaal un u horseedaan dadkooda. Dembigii uu galay ninkii kan ka horreeyey oo uu ku waayey SSC ayaa waxay noqonaysaa inay ku waayaan gobollo kale. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Hambal iyo ciidamada Soomaaliyeed, waa maalinkii ciidanka Soomaaliyeed la asaasay. Marka maanta oo kale ciidanka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan sharaf baan u rajeynayaa, waana ku faraxsanahay maanta inay awooddiinii soo noqotay oo droneskii ugu qaalsanaa iyo qalabkii ugu qaalsanaa aad leedihiin. Waxaana rajeynayaa in awooddiinii idiin soo noqoto, intayda ka maqanna aad heshiin. Anugu waad ogtihiin dadka idiin ololeeyaan ka mid ahay. Waxaan rajeynayaa waxaad mudantihiin xuquuqdiina inaad heli doontiin mar dhow. Inaad heshiin waxay ku xidhantihiin saad daacad u noqotiin, inaad dalka xoreysiin. Haddii dalka xoreeyana shidaalka wuu soo baxayaa. Taasaan ka dhayaa. Waan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha shacabka Soomaaliyeed inuu tago SSC Khaatumo oo ka mid ah maamulada hoos yimaada, oo ah SSC Khaatumo oo ah meeshii gumaysiga Ingiriiska aan kula dagaalamnay, dadkii ugu horreeyey oo la dagaalamay. Markii SSC Khaatumo la yidhahdo waa daraawiishtii, yacni waa meeshii midnimada Soomaaliya iyo inaan ka xorowno asalku ahayd. Ra-isul wasaaruhun wuxuu ka mid yahay, wuxuu ka soo jeedaaba aan dhahno Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahaa ninkii la dagaalamay Ingiriiska. Meeshan hadda ay reer Somaliland dhahayaan annagaa ka mid ah, waxay ka mid ahaayeen dad badan oo hadda reer Somaliland ku abtirsada, dadkii la socday Ingiriiska ay ahaayeen markay la dagaalamayeen SSC Khaatumo aabayaashood. Reer Somaliland dadka hadduu abtirsada badankood waxay ka mid ahaayeen dadkii Ingiriiska la socday. Si kale haddaan u dhigo, maanta waxay calaamad u tahay midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya ayay u tahay astaan, waana taariikh aada u wanaagsan oo ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladda ay sameysay dan qaran. Waana waxaan leeyahay yani hambalyo, hambalyada ciidanka ayaa waxaan ku darayaa hambalyada Khaatumo oon aada u rajeynaya in la ictiraafo. Sababtu waxa weeyaan hadda Etoobiya meel yar oo Harar la yidhahda ayaa maamul goboleed ah. Meelaha exceptionalka waxay xaq u leeyihiin in la ictiraafo. Ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaya inay ictiraafaan, maadaama midnimada astaan u tahay, maadaama ay yihiin dadkii aabbayaashii xorriyadda, isaguna uu yahay ninkii meesha ka dagaalamay oo annaga dee midnimada iyo inaan Soomaali noqonna ka soo jeedo, sayid ka soo jeedo. Maanta waxaan dhihi lahaa in meeshaa la jooga ama fadhiga ku xigo la ictiraafo oo bacdigeedna shuruudaha dhiman. Markaan saas leeyahay, hadda Etoobiya waa federaal, Oromiya oo 45 milyan ah, Harar hadda magaalada Harar waad aragteen, waa meel aad u yar oo dee waxba aan ahayn. Xamar dhan waa maamul goboleed. Harar waa maamul goboleed booliskeeda leh, canshuurta gooni u qaadata. Marka Khaatumo waxay xaq u leedahay inay noqoto maamul goboleed, mana ahan in dib loo dhigo. Waxaan codsanayaa, u soo jeedinayaa inaan dib loo dhigin oo la ictiraafo. Maantana waa farxad shacabka Soomaaliyeed midnimadiisa u ah, na soo xusuusinaysa aabbayaashanadii, na soo xusuusinaysa dalkii, dadkii dalkan u dhintay, na soo xusuusinaysa daraawiishtii. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dadkii midnimada iyo gobonimada na soo gaarsiiyey. Shacabka SSC na waxaan u sheegaynaa waan idinla taaganahay Soomaaliya meel kasta oon joogno, manaan iloobin, mana iloobi doono. Ra-isul wasaarahan waxaan leenahay manaan iloobin, mana iloobi doono go'aanada geesinimadood qaadato oo ay ka mid tahay tii Falastiin, oo ay ka mid tahay maanta. Adduunkana waxay u diraysaa Somaliland inaysan shacabka inaysan wada ogoleen oo in yar ay tahay dadka doonaya inay Soomaaliya qaybiyaan, Awdal inaysan doonaynin, SSC oo intaa la egaysan doonaynin, in yar oo dhexda ku hadhay keliya. Taasi marka waxay noqonaysaa siyaasadda Soomaaliya midnimadeedu inay muqadas tahay iyo caalamka oo dhan tusaysaa. Wadamo badan oo islahaa amaad ictiraaftiin ayaa dib uga noqonaya.
Lanna waxaa la eegayaa geographically, haddii SSC ay diiday, Awdalle ay diidan tahay, Somalilandta ka go-eysa Soomaaliya aawa ayaa la leeyahay. Marka taasi waxay soo celisay oo hambalyo ah shacabka Soomaaliyeed oo dhammaan midnimadanadii oo dib u soo noqotay, dadkii na kala goonayey oo Mahiiga iyo Malaskii baktiyey in dhagartoodii dhammaatay, bunbuunintii la bunbuuniyey wixii laga galay waqooyi, wixii saxda ah oo jiray wixii lagu daray beenta ayaa banaanka soo noqotay, because isla waqooyi laftoodu markay qabsadeen waxay ka galeen dembi ayay ka galeen Soomaaliya oo dembiye oo ka mid ah rag badan oo ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo kale oo Shabaab ku farxayay, boqor muxuu ahaa, boqor isheeg, Boqor Buur Madoob oo kale wuxuu dhahay Shabaab barnaamijya noocaas oo kale. Markii la eega Soomaaliya waxay ka galeen waxaan la iloobi doonin oo khatar ah. Somaliland waxay ka gashay oo 8 biloodba waxay ku garaacaysaa BMA ku garaacaysa Laascaanood. Imisaa ku dhintay? Intaasoo kumanaan kun baa ku dhintay. Markay qabsadeen meesha Boorama dhibaato ayay ka galeen. Waxay ka galeen Soomaaliya wax ka weyn ay ka galeen. Yani ismaamulka Etoobiya oo dhan ba waxay u dhiibi jirtay, waxay u dhiibi jireen xukunkii TPLF. Inta la yidhahdo qofku waa ONLF, inta la yidhahdo waa Itixaad, kumanaan kun baa la dilay. Waxaasoo dhan waxaa galay maamulka Somaliland. Laakiin arrimaha dib ugu noqon mayno, waayo isla beesha dhexe laftoodu midnimada Soomaaliya ayay qayb ka yihiin oo kuwan baarlamaanka jooga waa in yar. Inta yar oo jirtana waa intii sunta ay gelisay TPLF oo wax sax oo jiray oo maamulkii galay Siyaad Barre kacaankii oo annagaba naga galay, Puntland ka galay, gobollada dhexe baabi'iyey, cirib tiray, Soomaaliya wax u dhimay ayaa marka gumaysuhu wuxuu fursad u helay markuuna qaybiyey inuu cuqdad geliyo reer Koonfur Galbeed, annaga Jubbalandna geliyo, Somaliland geliyo. Marka waxaa soo dhammaatay beentii iyo suntii uu gumaystuhu waday. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya midnimadiisa hambalyo. NFD iyo Soomaali Galbeed way maqan tahay ee Soomaaliya maanta inay dib usoo wada noqotay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Inta hartayna waa in la dhammaystiraa. Wixii khaldamayna oo laga galay waqooyi annagu justification u samayn mayno, beenna yeeli mayno. Wixii la doonayo wanaagna in loo maro Oromo iyo in loo maro Yuhuudna yeeli mayno. Meeshanada Soomaaliyana Kacbada lagama dumin doono, Yuhuudna saldhig Soomaaliya lagama siin doono. Waxaan leeyahay arrintan maanta cusub oo ra-iisul wasaaraha waa farxad. Shacabka Soomaaliya oo dhan baa meel kasta ku farxayo, Raas Kamboni ilaa Raas Caseer baa laga farxayaa. Soomaaliyana maanta waxay u noqonaysaa hambalyo. Askarta in maqlaysana waxaan leeyahay waan insha Allahu mushaarka aad mudan tihiin waad heli doontiin. Mana dhici doonto sanadkan wixii ka dambeeyo inuu askari ajnabi idinka mushaar bato. Kusii adkaada, daacad ka noqda inaad dalkiisa xoreysiin, dalkiina xoreysiin. Inta idinku dhex jirto xunna qof walba qofka ka daba shaqeyso, maadaama ay tahay maanta maalinkii ciidanka la aasaasay. Shacabka Somaliland oon sharaf u hayo oon macalinka ahay, in yar oo maamul oo ka mid ah cuqdad dishay oo ka mid ahaa dadkii xagga Etoobiya lagu soo tababaray ma matalaan annagana nama nacsin doonaan, ayaguna anagu taa naguma nacayaan. Waxaan leeyahay hadday awood leeyihiin 300 oo ciidan oo ninkii ugu sarreeyey ayaa laga haystaa oo xabsiga ku jira Laascaanood, kuwaas ayay la soo bixi laayeen. Awoodda ay wax ku yeelayaan maxaabiista ayay kula bixi laayeen. Waxay noqonaysaa uun in ay dagaal uun u horseedaan dadkooda. Dembigii uu galay ninkii kan ka horreeyey oo uu ku waayey SSC ayaa waxay noqonaysaa inay ku waayaan gobollo kale. Dad badan oo xuquuqdooda lagu tumtay inay dhulkooda dib u helaan bay noqonaysaa. Waana iska hadal. Hadday dagaal ku soo qaadaanna ayaga u daran, markaas dadkii meesha lahabaa jooga. Sida aysan meeshooda aan xoog looga qaadan karin ayaa reer Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xudun iyo dadkaa halkaa degan oo dhan aan dhulkooda xoog looga qaadan karin. Marka waa iska riyo, shacabka yaan been loo sheegin. Waxay xaq u lahaayeen ayaan dib loo dhigin. Horumar bay mudan yihiin. Maantaba horumarka iyo gargaarka Soomaaliya u soo maraa. Xaqiiqada ha loo sheego, baasboorka Soomaaliya ku safraan. Wax adduunka cid ictiraafta ma jirto. Dowlad la yidhaahdo Somaliland adduunka laga ictiraafsay ma jirto. Waxaad jirto dowlad Soomaaliya. Xaqiiqada inta loo soo noqdo, wixii khaladoo jira haddaad go'aysin xataa waddadii saxda ku imaada, ha la wada hadlo, konfederaal u dooda. Konfederaal hadday heshiinad ku qanci waaydiin, dee markaas annagoo walaala oo Soomaalinimaha. Laakiin waxaan soo weerarayaa dhul aana adigu lahayn, aana qabiilkaagu deganeen, adigoo hal beel u dagaalamaya Soomaaliyaan qaybinayaa. SSC Khaatumana ma yeelaysa, Soomaaliya o dhanna ma yeelaysa. Markaana waxay noqonaysaa inaad noqotiin sidii siyaasiyiin idinka mid ah ay dabcan ula jireen Shabaabka. Taas ayaa marka la xusuusanayaa. Waxay noqonaysaa markaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan ba inuu idinka Idinka hor imaado. Taasna annagu kuma faraxsanin. Haddii ay soo weeraraanna, waxay noqonaysaa in Soomaaliya o dhan ba ay ka hor timaado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.